Gacmihii nadiif waay, as gacmihiisana safanaa ku jiraa. Asna waxaa usoo gadaa saaxiibkay bamaataha gacmaha usoo gadaa bis. Intaasaa ka badan.
Gacana kugu fakan doonta.
Intaasaa ka badan.
Gacana kugu fakan doonta.
Waa kay asxaabta, dhowr qofoodaan galnay. Ee kafiita, adna fursada aan ku siiyo waa usoo laabanayna.
Dirin dadka.
Ya.
Dadka igu
Asxaabtada gabdhaha hataa gal caado waay, caawa lama kala xanaaqaan waay.
Mar kale.
Caawa lama kala xanaaqaan waaye. Haye, anaa ku soconayo. Liiwaan Maxamed Xasan Mayle, saaxiibkay golaaya B Star waaye. Waxaan usoo gadaa bis golobis. Ifka adduunya wuxuu uu jecel yahay golobis golahaye. Ninkii bac madow golobis oo ku samaysta waaye golahaye nin.
Darsan.
Golobis la soo u jecel yahay. Asan darsana usoo gadaa. Waxaa ku xijinaa saaxiibkay Cabdifatax Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Maye. Shanko dhiidaa saas waa goloolka waaye. Asi ninkaas waxaan ku deeqsanayaa saaxiibkay markay ii kala kacdo mar yar oo wejiga ku tirto oo u gadaa bis.
2000 waa maray.
Ah.
Wax kale maa balan qaadi.
Intaasaa ka badan, 2000 oo awoodin.
Baqiil kale ahayd.
Intaas markii qoraxa qabat waxaa umaleynayay garas biyo kuleel lagu korshubay camal. Waxaa ii dhimin saaxiibkay Saalim. Saaxiibkay Saalim 1991-dii markii ay ton, maxaa Ingiliish lagu dhahaa horta, 1991-dii, 1919kii markii aheedi 18 sano uu jiray.
Ilaa hadda 18 uu jiraa.
Ilaa hadda 18 uu jiraa. Wejigiisa waxaa umaleynaya xusulkii dheemoona umaleynaya, dheemaan balaantiisa umaleynaya, wejigiisa xusulkii dheemoona umaleynaya. Nin akayaa marka.
Yaa ku dhiman?
Waxaa ii dhimin qofaan ilaawooyaa, qofaan ilaawooyaa. Hee, ii sheeg, qof ii sheeg, qof saaxiibteyda Maxamed Yuusuf Rool. Saaxiibkey horta raashiin ma deeqaayo, balaayo dhan inuu isku daldalo. Waxa uu dhuusaa gantaal camal dhuusta dhuus degmadana waa qabsanayey. Marka ana waxaan ku shaqaysan lahaa saaxiibkey carfis yaraan sii lahaa marka uu dhuus soo dadka u gaarin oo iskaga buufiyo. Waxaa ii dhimin saaxiibkey Booro ilka firinfiri. Markii quslaa nyacaasa u malaynay saaxiibkey ilkaasaan silib ugu soo xir lahaa, intaasoo ku malaysan lahaa. Cabdimudalib Cabiibi gabadho shukaansanaa hooyis lelefo gadaa, gabadha lelefo soo u geynaa horta heshiidii. Markaasna waxaa ku malaysan lahaa lacagta hooyis lelefo og soo qaada lahaa, anaa siinay si hooyis ugu gato, horta soo meenas u gelinin.
Haa, maxaa kaleeto?
Ya.
Maxaa kaleeto?
Maxaa kaleeto? Maxaa waay?
Ani igalay.
Aad maa ku galaa? Adoo ag fadhisaa inay dharbaxdeeda ka baqaayo.
Caa horta dil badan oo ku yaala adkayso.
Ya.
Marka irid ka bax.
Dil cid dilays malaa, lama kala xanaaqaan waaye. Barnaamijkeena waxa uqdad ma jirto.
Fakanaya, lama kala xanaaqaan waaye.
Asxaabteeda waaye Kaftan waaye. Intaan hadda magacooda aan soo sheegay asxaab aan ku kalsoonahay waaye oo waxba u arkeynin. Haddana waxaan galaa kaamilmaanka hadda iyo yahay Shiine.
Gal.
Kaamilmaanka Shiine. Shiine horta had kor calgumbeej soo maraayo qof markuu qurax indhaha ay ka qabat indhaha saanoo yeelaa maano. Horta ninkan Shiine maa Shiine, laakiin qabkii uu ugu baxday aan ku sheegaa, jafitaankiisa waa dambeyn doonaa. Asoo kor calgumbeesha oo maraayo arbace aheed, abgaaley soo socod markaas suuqa uu socday bacd casr camal aheed, qoraxda way soo dhacay, wejiga markaa qabanayso ninkaasoo qoraxda wejiga ka hayso, ninka abgaaley kormaa loo oowaday. Marka aryaa Shiino oo allahay ninkaa hiniyo fog ou sii iyada ku dhashay was iga si kaalahay. Shiina saasay ugu baxday. Marka saaxiibkay Shiina asna goojooyin wax baa uu soo gada lahay siinaha oo iskiga sifeeyo.
Indhaha u kala furaya.
Haa, siinaha iskiga sifeeyo. Galaa Cabdiyari Abuukar Bakaal, saaxiibkay qaali. Horta waa dhibin yahay qof la kasaay markuu qof as saaxiibkiisa markuu naag aroosaay halaweenna waa oynaa uqdadaas. Saaxiibkay diriskooda iska dhaaf horta ilaa todobadaas iyo arooskaas ka dhammaanayso waxay xirxirayaan. Asna saaxiibkay waxuu kumanaysan lahay xabad maasir damale oo xaar aruurinaysa usoo qaban lahay.
Yaa kaleeto ku
Iyadoo korniiganaysa, iyadaa meel saaraysa ya.
Yaa kale ku
Waxay ii dhimin Sadiiq. Sadiiq mid dhahayaan horta waxay kusoo caanbaxay caanigeel, caanigeel kusoo caanbaxay.
Cawo waa mise?
Caanigeel, caanigeel gadgadaa maada in caanigeel waay dadka caanigeel soo saara waay. Murqiyad gadaal waxaa umaleynay wax oo gumac oo murto bistola yaris la gelinaayeen wax lagu aruuriyo umaleynay gulis camal usoo taagan yihiin. Asna marka murqaasa aan jar lahay waa hawey lahay. Ee waxaa isoo heri aan kusoo khatimi lahay Ibraahim Cumar walaal JB, qofka ugu gaaban degmada Afgooye waaye. Anna waxaa ku caawinaa saaxiibkay wadaad waa 21kii maano 21kii.
toban 21 waaye.
21 aa lagu jiraa hadda. 90 markay gaarto daawo waxaa soo bixi doonta markaas dalka waa horumar amaano, daawo waxaa soo bixi karto oo lagu dheeraanayo. Asi saaxiibkay Abshir Cabdilaahi Shirow labad oo ku qawlaa daawooyinka medical. Shirow waxaa uu sheegay salaad markuu tukanayo maskaxdiisa waa maqan tahay, bulsan tuuro uu jiraa sidoo kuna soo dhex taagan yahay. Salaad afar mashileerew shanaa laga dhigaa, afar mashileerew lamaa laga dhigaa. Marka ninkaas nin ii yaabi waaye. Asna saaxiibkay Farxii Fiska aan u cadeynayno sawir la gala. Barnaamijkeena kaftan oo ahay saaxiibteyda iyo loo qabin waxaas kaftan waaye. Haye kafiita.
Ana waa soo dhamaaday, adna maxaa leedahay barnaamijkan jafitaanka? Horta haddii asxaabtiin ay ka helaan, waa soo badin doonaa. Soo khatimeynaa barnaamijkeeni Ultimo. Waxaan kusoo khatimeynaa iyo ahay qofka haddii sheegaysan.